Abgaaro lagu yaqaan bulshada aan lahayn astaan, abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulkan
Asarrac lahayn,
ciidda
cidiilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan, abgaaro lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan, abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Adduunyadu waa tartane,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay. Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adigoo
Arladaada jooga,
abbaa
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tii.
Saaka waxaynu halkan ku furaynay barnaamij dib looguna cusboonaysiinayey, dibna loogu qalabeynayo xafiiska diiwaangelinta kaadhadhka muwaadiniinta qaranka reer Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, waxaan aada iyo aada u ammaanayaa dhallinyaradan halkan tuwan, hablaha iyo inamadaba, ee ka shaqeysa xafiiska diiwaangelinta. Dadnimadooda, muwaadinimadooda, kartidooda iyo hufnaantoodaba aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay shaqeeyaan ilaa iyo subaxdii ilaa iyo habeenkii bay shaqeeyaan, iyagoo u adeegaya dadkooda reer Somaliland. Ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaynu la soconnaa adduunyada qaran kasta ama bini aadmi kasta oo meel jira waxyaalaha ugu fara badan uu ilaashado waa astaamihiisa. Astaamaheenay ka mid tahay, maxaanku idhaahdayey, kaarhka muwaadinka qaranka, baasaboortka qaranka. Sidaynu la soconno, dhammaan gobollada waxaa ka wada furan lixdii gobol doorasho ee hore, waxaa dhammaantood ka furan barnaamijka diiwaangelinta. Barnaamijka diiwaangelinta, qofka marka uu iska diiwaan geliyo ee xafiiska diiwaangelinta tago gobol kasta, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba, Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Saylac, giddigood markuu wada tago, Gabiley, ee uu kaarhka halkaa iska diiwaan geliyo, isla markiiba waxay kusoo dhacaysaa xogtiisu xafiiska diiwaangelintay kusoo dhacaysa. Isla marka isaga kusoo dhacday ay hubiyaan, immigrationka Somaliland ku dhacaya. Marka waxaynu u baahan nahay maanta adduunyada waxaa jira waxyaalo fara badan oo cabsi leh, seeflabood baa jira, dad ku shaqale argagixisooyinka ku shaqale baa jira, dad isu socodka ay adduunka isaga socdaan doonaya inay forjarigareeyaan ama ay khalad ku isticmaalaan, maxaanku dhahdayey, baasaboorada, maxaanku dhahdayey, dalalka ay joogaan iyo kuwii jaarka yihiin baa jira. Somaliland waxaynu doonaynaa ID kaarhkeenna iyo baasaboorkeenna inaanu cid aan Somaliland u dhalanin aanay qaadan. Nabadgelyadeennaa ku jirta, dowladnimadeennaa ku jira, barnaamijyadeennaa ku jira. Dhallinyaradana waxaan le aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa. Ilaa iyo hadda waxay u socdaan si nadiifa, si nabadgelyadeenna sugaysa, si xaqiiqo ah oo qof aan Somaliland u dhalanin aanu qaadan karin. Dadka meelaha qaarkood xeerka ku jira sida cuqaashoo kale oo ay ku qoran tahay iyaga waa damaanadda dadka wax laga soo geliya mas-uuliyaddeeda ay ka mid tahay. Waxaa la hayaa xilal marar fara badan oo gobollo badan oo dalkaa ka dhacday in ay cuqaali damiinatay dad aan reer Somaliland ahayn. Liis baa halkan yaala, hadda liiskaa waanu baahinaynaa, gobolladaanu gudbinaynaa. Cuqaashaas tallaabaa laga qaadi doonaa inaan khaladkii ay ku sameeyeen, waayo damiinashada la damiinanayo qof aan Somaliland ahayn haddii uu carqalad iyo kharbudaad nabadgelyo darro sameeyo, qarankaa dhibta waxa u geystay waxa weeye waa caaqalkii sida khaladkaa wax u damiintay. Arrintaasina arrin dib u dhici doonta maaha. Aada iyo aad baan u ammaanayaa dhallinyarada iyo qolada xafiiska dowladaha hoose ee diiwaangelinta ee gobolladoo dhan. Iminka inta hadhayna waa la gaarsiinayaa, qalabkii waa loo hayaa, dadkiina waa loo tababarayaa, inamadanina way ku filan yihiin iyo hablahani maxaanku dhahday dadkaa tababarkooda iyo qalabka gaarsiintooda. Waxaynu markaa isku ogaanaynaa, waxaan farayaa dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta waaxdan diiwaangelinta kaararka qaranka inoo qaabilsan inay ilaaliyaan qaranka dokumentigiisa, sida ay iminka maanta u shaqeeyaan si laga ay u shaqeeyaan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Halkan saad arkaysaan waxaan kusoo diyaarinay buugaga dadka hal mar wax ka badan isku dayay inay isdiiwaan geliye ee systemkeenan biometricu qabtay. Buuggan wuxuu ka kooban yahay dadka hal mar iyo wax ka badan galay, hadday rag ahaad iyo hadday dumar ahaydba, ee magacyada wax ka bedelay. Qof kasta da-duu doona ha yeeshee halkan buuggan ayuu ku jiraa, oo buuggan gebigiisuba wuxuu ka kooban yahay dadkaas labada jeer galay iyo wax ka badan, da kastaba ha lahaado, oday ha lahaado. Markaa qof kastaba halkan waxaa ku cad rikoodhkiisii oo kii labada jeer isku dayay. Buuggan waxaa ku jira cuqaal keentay dad aan u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland kana soo diiwaan geliyey laamaha kala duwan ee dowladaha hoose oo aanu qabanay. Sidaad halkan ku arkaysaana sawiradoodii iyo macluumaadkoodiiba ay ku jiraan. Marka insha Allah tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono, laamaha ay khuseysana loo gudbin doono hadduu Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan uga digaynaa qof kasta, caaqil kasta, inuu ilaaliyo sharciga iyo weliba xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dejisan.
Adigoo
Arladaada jooga
abbaa
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tiinilan jirtee.
Umadba, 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 umadba tihiin ilan jirtee. Adigoo
Arladaada jooga
abbaa